Saddex shay oo geerida xidhiidh la leh, saddexduba geeriday ku xidhan yihiin. Saddexdaa shayna waa musiibuu Ilaahay ku magacaabay, musiiba ayaa lagu magacaabay. Midda ugu horreysa waxaa weeye sakaraat lmowt. Sakaraat lmowt waxyaabaha kuu caddayn waxaa ka mid a dadka naftu ka baxayso. Bal arag adugu dhibaatada haysata, qof aada u jeedo ood moodid in calooshiisa iyo uurku jirtiisa la jiidaayo, saa loo jiiday, wax weyn laga jiidaayo, saa u kala gurmaya. Qofku markay nafta ka baxayso wuu gurmayaa, ma aragteen? Wuu neef dhabayaa, wuu hinraagayaa, isaga iyo feedhihiisu saasay u kala socdaan. Feedhihiisu waxaad moodaa shay jilcan inay yihiin. Sakaraat lmowt waxaa ka mid a waxaa kuu caddaynaya akhbaarta iyo wararka badan een ka hayno dad dhimanaya iyo xaalkooda siduu ahaa. Waxaa ka mid a waxaa kuu caddayn Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu la kulmay oo dhibaato iyo shiddo ah. Rasuulka sala allahu alay wasalam Caaishaa sifaynaysa markuu dhimanayay, waana qofkii ugu ogaal badnaa inay sheegto. Maxaa jira? Gurigeeda ayaa lagu tamriidiyay oo lagu baxnaaninaya markuu geeriyoonayay muddadii uu xanuunsanaa oo dhan ee dambe. Naftu waxay ka baxday rasuulka sala allah alay slam iyadoo Caaisha laabta ay ku hayso, bayna naxriha wa sadriha. Cibaarooyinku way kala duwan yihiin, laakiin sida ugu muhiimsan waa inta dhuunta iyo udhaxaysa xudunta, inta udhaxaysa, bimacnaa halkaa laabta abuu rasuulku sala allah alay wasalam yuu ku hayay, madaxayay ugu haysay, saasay u haysay. Qof ka ogaal badnaa ma jirin. Waxay tiri rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam hortiisa waxaa yaalay weel ay biyo ku jiraan, mar walba gacantuu gelinaayey, markaasuu wejiga saa ugu masaxaayey, markaasuu wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. War hooy, sakaraadku wuxuu leeyahay, war geeridu sakaraad bay leedahay, war dhibaataa jirta meesha, saasuu odhan jiray. Ariiquunii sabca qirabin, war toddobo igu daadiya, toddobo weel oo biyo ka buuxaan. Ashuun baa la odhan jiray ee qirabka ama foostadha, wixii aad garanayso, baaldi, toddoba shay oo waaweyn igu duldaadiya, igu qaboojiya, waa kulaylka sakaraadka, ayuu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi kadib gacantiisii kor u taagnayduu saa u marinaya baa soo hoobatay. Markaasaa wuxuu yihi: fi rafiiqi alaclaa, Ilaahayow jamaacada sare, rafiiq saaxiibada sare, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gruubkaas akhyaarta ah baan doortay, geeri baan doortay, jamaacadaas baan doortay. Gacantiisii baa soo hoobatay. Kadib baa Caisha waxay tidhi, iyadoo arrintan ka hadlaysa, yaay tiri, hadalkan u fiirso: falaa akrahu shiddata almowti bacda rasuuli illaahi sala allahu alay slam liaxad. Haddaan maqlo qof baa sakaraadka lagu dhibay rasuulka gadaashii, beensan maayo, bimacnaa danka melihi, waxba ka soo yacni ma wax ma aha wax lala yaabo way. Falaa akrahu, nici maayo, diidi maayo in qof sakaraadka lagu dhibay. Maxaa jira? Rasuulkan arkay sida loogu dhibay, bay tiri Caaisha radia allahu canha. Taasi waa musiibada u horeysaoo geerida la socotaay, waa sakaraatulmowtka iyo dhibkiisa. Musiibada labaadoo la socotaay waa ru'yatu malakilmowt. Malakulmowtka naftiisaa la arki doonaa. Sidee nafta laynooga qaadaa? Allah wuxuu leey: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaa nafta idinka qaadi doonaa malagga la idiin wakaasho, malakulmowt baa la yidhaahdaa. Isagaa idinka qaadi doonaa nafta, isagaa loo wakaashay nafta. Rabbi baa qaada, laakiin malagganaa loo diray, sida Jibriil waxyiga loogu diray ayaa isagana hawshan loogu diray, ka shaqeeyaa hawshiisii wey. Sidee buu u qaadaa? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen nafta ayuu soo qaadaa, kadib baa wuxuu u dhiibaa malaa'ig dhan baa ka shaqaysa, staff group.
Tiro badan ayaa u dhiibaya malaa'ikatu raxma, malaa'igtii raxmadda. In kaana mu'min, hadduu qofkani qof mu'mina yahay, malaa'ig raxma halkan gacanta soo taagi, noo dhiib annaga. Xanuudkoodii baa u diyaara, wixii la marin jiray carfaay, kafankoodii caddaayay baa u diyaara oo qurux badan. Carriga dhani tiib iyo barafuun iyo wuxuu noqonayaa udug buu noqonayaa, madal basar. Hadduu qof xun, wa ilaa malaa'ikati alcadaab buu dhibay in kaana faajiran wa kaafiran. Hadduu qof xun ahaana, malaa'ikatulcadaab buu farta ka saarayaa. Malaa'ikatulcadaab sidee u eg yihiin? Wuxuu yidhi suudulwujuuh, waa niman aad, waa niman markaan leeya yani waa malaa'ig wey, waa malaa'ig wejigoodu madow yahay, cadho ka muuqato. Kuwaasaa farta laga saaray. Waxay wataan kafan oo khashina. Kafankan waad artada, mara cad baa qofka lagu duuduubaayo, naacimaho iska jilcan, mara iyada dhani qofka qabsanaysa oo qallafsan bay ku yay wataan, gacantay ku dhigayaan, halkaasi la aadayaan, ciyaadan billaah. Taasina waa musiibada labaad oo geerida la socota. Musiibada saddexaad waa suu'ul khaatima, ciyaadan billaah. Waa khaatimo xun inuu qofku ku dhinto. Khaatimo xun, dadkii wanaagsanaayey waxay ka walwalaani khaatimo xun inay ku geeriyoodaan. Xilliga naftu ay ka baxayso, xilliga tabartoodu ay yaraatay, waa lagama maarmaan inay maqlaan laba bishaara midood. Midna waa bishaaro, midna waa tahakum. Iyo waxaa la yidhaha bishaaro ma ah, laakiin iyagaa markaa lagu jeesjeesayaa. Ixda albishaara in la yidhaahdo abshir yaa caduwa Allaahi binnaar, ku bishaarayso cadowga Ilaahay ou naar ku bishaarayso maanta. Ama la yidhaahdo abshir yaa waliya Allaahi biljanna, weligii Ilaahay ou janna ku bishaarayso. Labadaa mid buu maqlayaa. Saxiixaynka waxaa ku sugan axaadiis badan oo khaatimada wanaagsan iyo khaatimada xun ka hadlaysa. Xadiid aladii fii akthar alkutub asixaaxa ku wada qoran, arbaciinka laga bilo waad aragteen, oo dhahayay ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi, yani qofka caloosha hooyadii halkaa isagoo ku jira 4 biloodba hadday u dhammaato, afartii arrimoodee la amrayay waxaa ka mid ahaydee la ogaanayay in la qoro ma shaqibaa mise waa saciid, ma qof fiican baa mise waa qof xun. Halkaasaaba lagu sii kala habaynayaa. Rasuulku wuxuu yuhi sal alla ly slam layacmalu bicamali ahli ljanna waqti dheer. Xadiistu waa kala duwan yihin. Azaman atawiil, waqti dheer buu mid ka midii camal janna haynayaa, haddana fayasbiqu calayhi alkitaab, hal mar unbuu wixii isbedelayaa. Warawa ninkii hebel ahaa ee wadaadka ah, awe gabadhii fulaan ahayd ee xijaabmida fulaan ahayd, awe qofkii fulaan ahaa ee khayrka badnaa ee adduunka dadka ugu horreeyey, wax walba oo khayr ugu horreyn jira, awe? One day waa ku daayay, waa socday. Haddana oppositeku waa sidoo kale, qof xumaayo duurkaa ku jiray unbaad arkaysaa hal maalin isagoo masaajidka safka hore ku jira, Ilaahay baa soo qabtay. Muhiimadduna waa inuu mid waliba waxa weeye suu'u lkhaatima iyo xusnu lkhaatima. Khayrka adoo haya haddaad ku dhimato, alxamdu lilah, khaatimo fiican baad qaadatay. Haddaad shar ku dhimatona, suu'ul khaatimaad qaadatay. Waxaan ku khatimayaa xadiidkan oo isaguna saxiixanka ku sugan min xadiid Sahl ibnu Sacd Asaacidiy. Maalin maalmaha ka mida oo rasuulka sal alla alay slam iyo asxaabtu dagaal ay kula jireen gaalada, baa waxaa jiray nin dadka dhammeeyey, asxaabta ku jira, gaaladii wuu dhammeeyey, wax ka baxsan ma leh, seeftiisu la ordi. Markaa asxaabtu way la yaabeen, ninkaasi waa shaqaystay, mujaahid weeye, fulaan waaye, wax fiican buu maanta sameeyey. Rasuulka hal marun baa wuxuu yidhi huwa min ahli naar. Waa ninkii rasuulka garabkiisa ka dagaalamaya, huwa min ahli naar. Subxaana Allah, waa la yaabay. Ninka waa dhintaa la yidhi. Markaasaa alle nin fiican may, wuxuu yidhi huwa min ahli naar. Nin saxaabiya marka orday oo yidhi alleela waa inaan soo ogaado bal ninkaa xaalkiisa. Waa u tegey ninkii, wuxuu arkay isaga oo dhaawaca, wuu dhaawacmay, aad buu u dhaawac, nabar adag baa soo gaadhay, xanuunkiibuu u dulqaadan kari waayey. Seeftiisii intuu qaaday buu halkaa calooshaa iska geliyey, isagaa isdilay. Qaatilu nafsi, rasuulku sal alla alay slam, qaatilu nafsihina waa ahlu naar.
Xadiid buu marka rasuulku yidhi hadal aada u cajab badan. Wuxuu yidhi, bal hadalkan u fiirso, yani waxaan rabaa inaynaa isdhiganin, ha isdhiganin inaad salaad tukato, inaad soonto, inaad sadaqo baxsato, inaad isleedahay wax fiican baad haysataa, ha isu dhiganin. Wuxuu yidhi rasuulku: ina arajula, qofku, layacmalu camala ahli ljanna, dadka ahlu jannada ah camalkoodu hayaa, fii maa yabduu linnaasi, sida dadka u muuqata, sida dadka u muuqata waa camalkii jannada. Wa huwa min ahli nnaar, laakiin waa ahlu naar. Wa ina arajula, oo basiidka qofku, layacmalu camala ahli nnaar, wuxuu ka shaqayn camalkii ahlu naarka, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata isagana, wa huwa min ahli ljanna. Waay, see wuxuu jiraa? Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Xadiistii buu marka la maadno, camalku waa un khaatimada. Waxay yidhahdaan khasiisa xun baa ku jirta qalbigiisa markii horeba, oo aada u xun baa ku jirtay. Meeqa ayaa islaamka muujista oo ayna dhab ka ahayn? Meeqa munaafiq baa safka hore rasuulka ku tukan jiray sala allahu alay wasalam? Meeqaa dagaaladii iyo jihaadka uga horrayn jiray sala allahu calayh wasalam? Meeqaa hadda xarameynka iyo Makiya Madiina dhex fadhfadhiya oo taga oo isqarinaya oo ka soo baxay? Meeqaa jaamacaadka islaamka barta oon muslimiin ahayn? Waad aragteen, oo kaa badiya wax walba, laakiin aan weligoodba islaamin, yowman mayna islaamin, been bay ahayd. Kaa garh waaweyn oo kaa xijaab weyn oo kaa fulansa. Meeqaa masaajidda timaada? Meeqaa safafkan fadhiya oo wax kale ka shaqaynaya oo qashin ah oo arsaaqdooda meel xun ka raadsada oo islaamku dhab uusan ka ahayn? Wallaahi haadihi dunya waan ka tegaynaa. Wallaahi Ilaahay wuxuu qorayna waad cuni uun, waad qaadi, laakiin camalkaa aad samayn iyo ikhlaaskaaga qalbiga isku day inaad waafajiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan weydiisana mar walba, mar walba yayna isdhiganin. Inaad camal fiican leedahay isu dhiganin, weydiiso Ilaahay inuu xusnulkhaatima inagu dilo. Xusnulkhaatima Allah inagu dilo.